Assalaamu calaykum. Dhammaanteenu waxaan wada garanaynaa qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo in uu aabbo la'aan dhashay oo ay dhalashadiisuna ahayd mid mucjiso ah. Waxaan kaloo garanaynaa in hooyadiisu ay ahayd Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam. Balse ma garanaysaan cidda ay ahayd Maryama calayha assalaam? Maxay ahayd qisadeeda? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala dumarka kale ooga doortay inay hooyo ugu noqoto Nebi Ciise calayhi salaam? Maxaa qabsaday kadib markii ay dhashay Nebi Ciise calayhi salaam? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam iyo faahfaahinno dheeraad ah oo aysan weligooda maqlin dadka intooda badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskraibe saarato si aad noo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maryama calayha asalaam waxay ka mid ahayd Aali Cimraan, wuxuuna Aali Cimraan abtirkoodu ku laabanayaa Nebiyullaahi Sulaymaan binu Daawuud calayhim assalaam. Aabbaheeda waxaa la odhan jiray Cimraan, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad u cibaado badan. Wuxuu kuhanada iyo dhammaan dadkii kaleba bari jiray diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo shareecadiisa. Maryamo hooyadeedana waxaa la odhan jiray Xinna. Waxay ahayd mid caaqir ah oo aanan waxba dhalin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Xinna waxay aragtay shimbir afkeeda ku quudinaysa ilmaheeda. Markaas bay waxay dareentay boholyowgii hooyanimo ee ay u qabtay in ay awlaad hesho. Markaas bay waxay Alle subxaanahu wa tacaala ku bariday in haddii uu ilmo ku irsaaqi lahaa ay ilmaheeda u hibeyn lahayd cibaado iyo in ay u khidmeeyaan beydka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay ducadeeda oo ku arsaaqay gabar yar, gabadhaasoo ahayd Maryamata bintu Cimraan calayha assalaam. Wuxuu Maryamo aabbaheeda Cimraan geeriyooday iyadoo caloosha ku jirtay oo aanan weli dhalan. Waxay dhalatay iyadoo agoon ah. Gabdhuhu masaajidka uguma adeegi karaan sida wiilasha oo kale, balse Xinna waxay hore nadar Alle subxaanahu wa tacaala ula gashay in ay ilmaheeda u hibeyn doonto in ay u adeegaan masaajidka Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Balse hooyadeeda waxay ahayd mid da' ah oo aanan awoodin in ay keligeeda koriso oo ay tarbiyeyso gabadheeda. Markaas bay kuhanada iyo raggii ahludiinka ahaa ku tartameen in ay kafaalo qaadaan, iyadoo qof walba uu doonayay in uu isagu koriyo oo uu tarbiyeeyo oo uu baro cibaadada iyo cilmiga shareecada ah. Waxayna sidaas ugu tartamayeen jacaylkii ay u qabeen aabbaheeda oo ahaa macallinkooda oo ay aad u qadarin jireen awgii. Waxaana dadkii u tartamayay ka mid ahaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Wuxuuna Nebi Zakariya calayhi salaam qabay Maryama habaryarteeda, wuxuuna doonayay inuu isagu noqdo qofka kafaalo qaadi doona. Ugu dambayntii wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray inuu kafaalo qaado Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo isagu qabay Maryama habaryarteeda. Waxay Maryamo ku kortay oo ku weynaatay masaajidka dhexdiisa iyadoo ateecaysay oo caabudaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xifaadinta Alle subxaanahu wa tacaala waxay ahayd mid aanan marnaba ka maqnaan. Xitaa Nebi Zakariya calayhi salaam markii uu u soo galo qolkeeda si uu u soo eego, wuxuu agteeda ku arki jiray miro aanan la helin oo aanan xilligoodana la joogin.
Xilliga dayrta wuxuu ku arki jiray miro ka mid ah dalagyadii xilliga guga. Xilliga gugana wuxuu ku arki jiray miraha xilliga dayrta. Aad buuna ula yaabi jiray arrinkaas, wuxuuna weydiin jiray halka ay uga timid arsaaqdan. Waxayna ugu jawaabi jirtay waxay ka mid yihiin fadliga Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wakafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqaa qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Nabi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Mar walba oo uu Zakariya qolkeeda ugu soo galo, wuxuu agteeda ku arki jiray arsaaq ama cunto. Markaas buu ku yidhi, yaa Maryama, xaggee bay kaaga timid arsaaqdan? Waxay ku tidhi, waxay iiga timid Alle agtiisa. Alle ayaa doortay Maryama calayha assalaam, wuxuuna markii ay weynaatay u doortay in ay hooyo u noqoto Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Maalin maalmaha ka mid ah oo Maryamo ay keligeeda caabudaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Jibriil calayhi assalaam, isagoo isku soo ekaysiiyey qof bani aadam ah. Markaas bay Maryama ka argagaxday oo Alle subxaanahu wa tacaala uga magan gashay shartiisa. Markaas buu wuxuu u sheegay inuu yahay malag uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray si uu raximkeeda ugu afuufo ruux oo min cindillaahi ah, si uu Alle subxaanahu wa tacaala biqudratihi ugu arsaaqo canug. Canugaasoo mucjiso looga dhigi doono dadka oo daliilna looga dhigi doono awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faarsalnaa ilayhaa ruuxanaa fatamahala lahaa basharan sawiya qaalat innii acuudu bialraxmaani minka in kunta taqiya. Waxaan u soo dirnay Malakul Jibriil, markaas buu isku ekaysiiyey qof bani aadam ah. Markaas bay tidhi, Alle ayaan kaaga magangalay haddaad tahay mid Alle ka baqaya. Maryamo ayaa aad ula yaabtay markii ay maqashay malagga hadalkiisa. Markaas bay tidhi, sidee baan canug u qaadi karaa anigoo gabar ah oo uusan nin i qabin oo uusan weligeyna nin i taaban? Markaas buu malaggu u sheegay in arrintaasi ay tahay mid Alle agtiisa ka fudud oo uu Alle subxaanahu wa tacaala yahay kan basharka ka abuuray dhoobada, iyo in ay wax walba ay ku dhacayaan Alle qudraddiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas bay Maryamo arrinkeeda u dhiibatay oo u tala saaratay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Waxayna yaqiinsanayd inuu Alle subxaanahu wa tacaala dayici doonin, waxayna yaqiinsanayd in arrintaani ay tahay imtixaan uu Alle subxaanahu wa tacaala iyada ku tijaabinayo. Balse sidee bay qoomkeeda uga dhaadhicin doontaa inuu uurkeedu bari yahay oo uusan garac ahayn? Kadib markii ay Maryama uur yeelatay oo calaamadihii uurkuna ay ku bilaabmeen in ay ka soo baxaan, ayay ka soo baxday mixraabkeeda ama qolkeeda oo ku dhex yaallay Baytalmaqdes, iyadoo u baxday in ay tagto meel ay isaga qariso dadka ishooda si aanan loo arkin uurkeeda. Ugu dambayntiina waxaa soo dhowaatay xilligii dhalmada, waxaana ku bilowday xanuunkii adkaa ee foosha, iyadoo keligeeda ah oo uusan la joogin qof bani aadam ah.
oo wax u tara ama niyadda u dejiya oo kala qayb qaata xanuunkeeda. Markaas bay hoos fadhiisatay geed timireed ku yaallay meel cidlo ah si ay halkaasi ugu sii nasato ilaa ay fooshu u dhammaato oo ay ka dhasho. Balse waxaa isugu tagay xanuun aad u daran iyo murugo ilaa ay ku tamaniday in ay dhimato si ay uga raaxaysato dhibaatadan ay marayso. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Waxay fooshu qabatay iyadoo hoos fadhida geed timireed. Markaas bay waxay tamaniday, markaas bay waxay tidhi: "Hooggayge, maxaan horay u dhiman waayay ama aan u noqon waayay midaanba la abuurin?" Balse Alle subxaanahu wa tacaala ma uusan halmaamin mana uusan dayicin. Alle ayaana ah qofka ugu khayr badan ee wehel laga dhigto ee la kaalmaysto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiyey canugeeda oo raximkeeda ku jira. Markaas buu ku yidhi: "Hooyoy, ha murgin hana cabsanin. Alle waa uu kuu fududayn doonaa dhalmada. Geedkana rux ama hurguf si aad uga cunto midhihiisa oo aad awood ugu yeelato foosha iyo dhalmada." Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Hoosteeda ayuu uga dhawaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Ha murgoonin, Alle waa uu kuu fududeeyey dhalmadaada." Riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay in Jibriil uu ahaa qofka u dhawaaqayay oo u sheegayay in aysan murgin iyo in ay hurgufto geedka jiridkiisa. Kadibna waa ay dhashay Maryama calayha assalaam, waxayna canugeeda barakaysan ku qaadatay gacmaheeda iyadoo aad ugu faraxsan. Balse waxay weli ka welwelsan tahay sida ay arrintan uga dhaadhicin lahayd qowmkeeda. Kama rumaysan doonaan warkeeda iyo wixii ku dhacay, waxayna ku duri doonaan in ay faaxisho iyo xumaan samaysay. Balse Jibriil calayhi salaam ayaa u tilmaamay oo ku hanuuniyey qaabka ay ugu jawaabi lahayd qowmkeeda. Wuxuu ku amray haddii qof uu arko oo uu wax ka weydiiyo canugeeda, in iyadoon afka ka hadlaynin oo ishaaro bixinaysa ay tilmaan ugu tidhaahdo: "Waan soomanahay, soom nadar ah ayaan soomanahay," ama "Waxaan soomanahay soom nadar ah, sidaas darteeda ma hadli karo." Soonkana sidii ay qabtay shareecadooda wuxuu ahaa in laga tago cuntada iyo hadalkaba, oo cuntada keliya lagama soomi jirin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Haddii uu qof kula hadlo, waxaad ku tidhaahdaa: "Maanta waxaan Alle ugu nadray in aan soomo, sidaas darteeda maanta wax insi ah lama hadlayo." Kadib markii ay Maryamo ka soo kabsatay saamayntii uu ku yeeshay uurka iyo fooshiisa, ayay soo qaadatay canugeeda oo ugula soo laabatay qaryadeeda, halkaasoo ay degganaayeen qowmkeeda. Markii ay qoomkeeda arkeen iyadoo canug wadata, ayaa waxaa wejigooda laga dareemayay yaab iyo shaki, waxayna ku xanteen in ay faaxisho samaysay. Waxayna ku dhaheen: "Yaa Maryama, xaggee baad ka keentay ilmahan? Waxaad gashay xumaan iyo dembi aad u weyn.
Ahalkaagana kama aanan filaynin waxaan wanaag iyo iimaan ahayn. Maxaad sidaan u samaysay oo dembigan intaan la eg u gashay? Markaas bay Maryama calayha salaam iyadoon hal eray afka ka soo bixinin gacanteeda ugu tilmaantay canuga. Maxaa yeelay Jibriil ayaa u sheegay in aysan cidna afka kala hadlin. Markaas bay dadkii u maleeyeen in Maryama ay ku jeesjeesayso oo ay ku cayaarayso, waxayna dhaheen, sidee baan ula hadlaynaa canug cimrigiisubuu maalmo qura yahay? Goorma ayuu hadal gaaray, oo ma isagaaba wax fahmi karaba? Markaas buu Nebi Zakariya calayhi salaam intuu eegay canugga oo ku yidhi, canug yahow hadal oo sheeg xujadaada haddii lagu amray in aad hadasho. Markaas baa waxaa dhacday mucjiso aad u weyn iyo arrin aad u la yaab badan. Markii uu Nebi Ciise calayhi salaam maqlay hadalkooda ayuu intuu ka soo baxay go'iisa oo u soo jeestay. Markaas buu isagoo dherabta saaran hadlay oo difaacay hooyadiisa oo bari ka ahayd waxa ay ku tuhmayeen. Wuxuuna ku yidhi, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazzakaati maa dumtu xayyaa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay addoon Ilaahay. Alle ayaa kitaab i siiyey oo nebi iga dhigay, wuxuuna iga dhigay mid barakaysan meel walba oo aan joogo. Wuxuuna igula soo dardaarmay inaan ilaaliyo salaadda iyo sakada inta aan noolahay. Kaasna wuxuu ahaa kalaamkii ugu horreeyey ee uu ku hadlay Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Markaas bay dadkii yaab afka la wada qabsaday markii ay maqleen hadalkiisa, waxayna rumaysan waayeen wixii ay ishooda ku arkayeen, waxayna isla dhex qaadeen, waa canug dherabta saaran oo hadlaya, siday arrintani ku dhacday, iyo erayo kale. Waxayna dhaheen, waa shaki la'aan in ay arrintaani ay tahay mucjiso rabbaani ah, Maryamana waa mid bari ah oo waa runteeda. Ilmahan yar ayaa hooyadiisa ka bari yeelay wixii ay ku tuhmayeen oo ay ku qadfayeen kuwa jaahiliinta ah ee aanan arrintan waxba ka ogayn. Markii uu la hadlay ayay dadkii aamineen oo rumeeyeen wixii uu ku hadlay ilmahan yar ee barakaysan. Markaas bay hooyadiisa Maryama niyadda u degtay oo u qabowday oo Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelisay nicmaduu ku galladaystay. Waxayna Nebi Ciise calayhi salaam qisadiisa waxay Nebi Ciise calayhi salaam qisadiisa iswada gaartay oo ay caan ka noqotay dhammaan waddamadii caalamka ee xilligaas, ilaa ay kuwa boqorrada ah u baqeen kursigooda iyo dhaqaalahooda. Markaas bay waxay u soo direen qof soo dila ka hor inta uusan iyaga ka takhallusin, maxaa yeelay waxay ogaayeen haddii uu weynaado inuu nebinimadiisa ugala wareegi doono boqortooyadooda. Waxay Maryamo calayhi salaam ogaatay dhagarta ay boqortooyadu la maagan tahay canugeeda. Markaas bay canugeeda intay qaadatay ula safartay Masar si ay uga fogayso kuwa doonaya inay dhibaato u geystaan. Waxayna Masar kula sugnayd ilaa cimrigiisu uu ka gaaray 12 sano. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay ku laabtaan Shaam. Markaas buu wiilkeedana ku waafaqay oo ku soo laabteen qoomkooda. Kadibna waxaa Nebi Ciise calayhi salaam iyo qoomkiisa dhex maray wixii dhex maray muddo 20 sano ahayd oo uu ku dhex noolaa qoomkiisa, oo ay ka mid ahaayeen Addacwatu ila Allah tacaala iyo mucjisooyinkii rabbaaniga ahaa, ilaa qoomkiisu ay ka dareemeen, ilaa qoomkiisu ay ka dhakreen oo ay ku hamiyeen in ay dilaan, balse uu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Maryamana calayha asalaam waxay noolayd 53 sano, waxayna geeriyootay 5 sano kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala samada u qaaday Nebi Ciise calayhi salaam. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaana ku sheegay xadiiskan: Can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayru nisaa'i alcaalamiina arbaca: Maryamata bnata Cimraan, wa Aasiyata imra'ata Fircawn, wa Khadiijata binta Khuwaylid, wa Faatimata bintu Muxammadin rasuulillaah. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: dumarka waxaa ugu khayr badan afar oo kale ah Maryamata bintu Cimraan, iyo Aasiya oo ahayd Fircawn xaaskiisa, iyo Khadiijata bintu Khuwaylid, iyo Faatimata bintu Muxammadin rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.